Anagoo ah oo gaarayna 70 arday ayaa inoola diiday imtixaanka dowladda inaan u fariisano maanta oo Sabtiya, taariikhda ku beegantahay 20-ka bisha Meey. Waxaa caqabad ka qabnaa oo aan adeeceynaynaa wasiirka waxbarashada maamulka Hirshabeelle oo ayna garab taagneen, wax noo sameynaynin. Waxaa kaloo na qiyaamay hay-adda waxbarashada SEF. Maamulkana waa wax waa laga qaban waaye, waana lala hadli waaye, waana la qiimey waaye.
Waa gabar muddo ku siman 12 sano usoo dhabar adeegtay waxbarashada heerarkeeda kala duwan sida dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare. Iminka waxay haminaysay inay qayb ka noqoto ardada u fadhiista imtixaanka midaysan ee dhowaan uu daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Anaga hadda waxaan diyaar u nahay inaan u fadhiisan imtixaanka dowladda maanta oo Sabtiga hadduu na dhaafo. Waxaana kaloote aan waxaa kalooto aan waxaa laga qabta dhehna wasiirka waxbarashada Hirshabeelle oo iska jiifa. Hadda wuxuu joogaa iskuulka Ishiixanafa. Ardayda imtixaanka uwada fadhiisanayso, ugu yaraan waxaa fadhiisa 100 arday imtixaanka dowladda maanta fadhiisanayso. Anagoo ah iskuulka Imaam Shaafici Primary and Secondary School oo maanta anaga madaxweynaha maamulka, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay arday aan wadanin shahaadada dowladda inuu laga aqbalaynin jaamacadda. Waxaan adeeceynaynaa anigoo ah 12 sano inaan qarash kusoo bixinay waxbarashadani oo nagala qabo waayo wax.
Hase yeeshee waxaa lagu wargeliyey in aanay qayb ka ahayn ardada u fadhiisanaysa imtixaankaasi. Ardadan oo muddo sanado ah duruufo qallafsan wax kusoo baranayay, qaybna ka ahaa ardadii u diiwaangashneed dalladda waxbarashada ahliga ah ee SEF, ayay wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabelle mas-uuliyiinteedu waxa ay tilmaameen inaanay qayb ka ahayn ardada galaysa imtixaanaadka midaysan.
Saaki waxaana qabatay in noola dhaho imtixaamka idinka kuma jirtiin, mana gelaysiina, taasoo u sabab ah wasiirka waxbarashada Hirshabeelle iyo dalladda SEF, kuwaasoo na qiyaamay. Waxaanan cudurdaan nooga dhigay foomkiina ma diyaarsanin iyo hadallo noocaas ah. Foomka mar horaa la diyaari, waana la gudbiyey, waxaana wax ka qaban waayey maamulka Hirshabeelle.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan caadi ahayn aan ka andacoonaynaa inaan geli waano imtixaanka dowladda. Waxaan aan rajaynayaa in dadka kale ama ardayda kale ee dhigata iskuulka Imaam Shaafici oo saan camleed ku dhacaan.
Okay, bismillaah. Waxaa aad u xunaan anakoo 211 wax soo baranay, aan shahaadada haddana oo haysano, aan bixi weyno dibadda. Shahaadada dowladda ayaa laga rabaa. Macnaha ardayo badan ayaa jirta inay aado dibadda wax ku barato. Waxaan lagu xujeynayaa shahaadada dowladda. Dowladda waxaa aad u cambaaraynaya anakoo waa 12 sano wax soo baray inayna tiraahdo wax ma bari, imtixaanka dowladda ma u fadhiisanaysiin.
Maamulaha ardadan gadoodka ka sameysay degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in ardadan liiskooda uu u gudbiyey wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabelle, taa oo la doonayay inay la wadaagto wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad ayaa aad ayaan uga xunnahay wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe in tiro intaa la eg oo arday ah imtixaanaadkoodii lama qaadin la yiraahdo ama roll numberoodii ma aan soo gudbinin. Xataa si aan ku eedaynaa cid nooga mas-uul ahayd in ay hawshaas qabato oo ah dalladda waxbarashada ee SEF, ayada ayaana keentay in isaan ay noqdaan ardadaas.
Ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo ku aadan sababaha loogu diiday imtixaanka midaysan inay ka qayb qaataan ardadan gadoodka ka sameysay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxaana arrinkan uu kusoo beegmayaa iyadoo boqolaal arday oo u diiwaangashneed inay ka qayb galaan imtixaanka midaysan aanay soo xaadinin goobihii imtixaanaadka looga qaadayay.